Anigu waxaan si gaar ah aan uga hadlayaa ganacsatooy. Haddii mar rugta ganacsiga iyo eegadeeda laga hadlayo, meel lagu midaysan yahay baa lahaan jira, haddana sidii baa leeyahay. Waxaa loo baahan yahay inaan waxyaalahan iska socsocda oo hadda meel war ka imaanayo inaan lagu milmin. Dad wada shaqaysta, si sharaf loo wada shaqaysta, is aaminsan baanu ahay. Ninkii hadda markaa ama wasiir war ha ka fakaro ama wax maxaan kuu sheegaaye lasoo dhaafay maaragtay ha jireen, waxaas yaan wakti ina kaga dhumo. Waxa weeye waddankeenu waa inoo baahan yahay, innagu waa isu baahannahay. Waxa maxaan kuu sheegaa maanta halkaa runtii xafiiskeenna aynu ku midaysannahay, waxaynu qabanno waa wax cad oo muuqata. Waa aragteen abaarihii hadday ahayd, jidadkii hadday ahayd, isbitaal hadday ahayd, ka qayb qaadasho meelo kaleeta hadday ahayd, waxaas oo dhan innagoo isku midaysan oo isku duuban oo hufnaan iyo walaaltinimo ina ka dhaxayso baynu wada qaban jirnay. Marka sidii bay haddana inoo tahay. Haddii wasiirku uusan arrimaha uun shuruucda ay leedahay baashu uusan hoos u fiirin, waxay ila tahay hadduu dib u akrinahaya waa arki doonaa. Waxay ila tahay waxbana uma qabno oo maxaan kuu sheegaa, annagu sida iyadii baanu diyaarnawna isuguna duubannahay inaanu maxaan kuu sheegaya wixii maslaxadda waddanka ana aan qabanno 100% diyaar baanu nahay. Waxay tahay marka odayaalow, arrin yar baan anigu rabaa maanta inaan ka faa'iidaysto. Magaaladaas waxaan u malaynayaa xilligii lasoo qaxay aynu nimi, raggii yacni halkaas soo fariisan jiray hal qof maanta kama fadhiyo. Waxay dhaleen wey hal qof oo raggii waagaas waayeedka ahaa oo odayaasha ahaa oo magadankaa loogu yimi, ma aqaan, Cabdullaahi Maxamed Cumar baa ugu weyn maanta halkan iiga muuqda. Waxay doontaba ahaatee, niman yahow, magaalada jidadkeeda aynu ka shaqaysano, sidayna wax uga qaban lahayn, sidii aynu maxaan kuu sheegayay aynu uga howlgeli lahayn, tala aynu isugu nimaano. Magaaladaas waa kordhay, alxamdulilah, waa lagu barwaaqoobay. Waxaa loo baahan yahay jidadkeeda inaynu wax ka qabsano. Cid aanu ku hadlaynaynaana yay jirin. Wixii dowladdu ay nagala qayb qaadanaysana hadda diyaar awalla hadda iyadaa loo igmaday, wixii ay hadda maaragtay diyaar u tahay iyo wixii laysku kaalmaysanayana diyaar baa loo yahay. Laakiin kolba magaaladan runtii looma abaalgudin, beel lama sheego. Nin waliba goobtuu ka cootay oo ka dhargiyey oo wax walba ka helay oo hanti ka helay, mid ciyaalkiisii Turki ula guuray iyo mid Kenya ula guuray iyo meel kale mid wax kaga dhisa hantidii iyo halkaasaa loo tegey. Waxay doontaba ha ahaatee, calaa ayati xaal, innagaa u baahan, iyadoo inooma baahna dhulka Ilaahay halkaa iska yaalla wey. Waxa weeyaan marka waxaan doonaynaa odayaalow, dhallinyarooy, ganacsatooy, wax walba inaynu arrintaas aynu isaga nimaanno. Sanadkii haddaan hal jid samaysano oo fiican oo magaaladaas wax ugu yaalla oo gaadiidka wax ugu yaalla ina ku filan, intii nool unbaa hadba maaragtay sii wadaysa, sii wadaysa, sii wadaysa, wax aan la qabsan karinna ma jirto. Arrintaas sidii maaragtay looga tashan lahaa falankeeda ha la galo. Anu intaasaan kusoo koobayaa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, Garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.